Kulanti wacan u wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaha oo ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkan idinku soo fool leh ayaa, daawadayaal, waxaan guud ahaanba kaga hadli doonaa dhibaatadii iyo xasuuqii ballaadhnaa ee ka dhacay magaalada lagu magacaabo Alfashir ee wadanka Suudaan. Wararku waxa ay sheegayaan in kumaankum qof oo isugu jiro caruur, dad da' iyo haweenba halkaasi lagu xasuuqay oo kooxda RSF lagu magacaabo in ee Suudaan ee kasoo horjeeda xukuumadda iyo madaxweynaha dowladda Suudaan in ay dhibkaasi geysteen. Haddaba barnaamijkan waxaan guud ahaan ku eegi doonaa maxaa sababay in uu dhaco xasuuqaasi, sidee bay ku bilaabmay dagaalkaasi, yaa haystay magaalada, gobolkee bay ka tirsan tahay Alfashir, maxaa la isugu dilayaa oo ku jira magaaladaasi uu xasuuqu ku dhacay, waa iyo dadka la xasuuqay. Waxaa barnaamijkaasi aan si toosa khadka telefoonka ee magaalada Birmingham ee wadanka UK aan kula xidhiiray aqoon-yahan Cali Biixi oo isagu arrimahaasi Carabta iyo Geeska Afrikaba si aada ugu dhundalooda. Marka ugu horeysa, Cali Biixi, kusoo dhawow Somali American TV.
Waan dhowahay, Cali Xaraare, waan ku salaamayaana iyo shaqaalaha TV-gaba iyo dadka ku xidhanba.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Inta aynaan barnaamijkeenan iyo Suudaan xasuuqa ka dhacay aynan bilaabin, waxaan ka horreysiinayaa qadar daqiiqad ka yar oo xayeysiisa. Marka hore kusoo dhawaada shirkadda Imaara.
Waxaan maanta joognaa gurigii la magax baxay The View Apartment. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Parkland, darafkii ugu quruxda badnaa. Dabaqan aan saaranahay waa dabaqii sideedaad ayaan saaranahay. Guriga waad aragtaan viewga uu leeyahay, quruxda uu leeyahay. Halkaasu waa Karura Forestigii, waa isbitaalkii weynaa ee carruurta Gedru la dhihayey. Waxaa ka dambaysa Mudayga. Guriga waxaa u dhow oo kale mallashii waaweynaa, Westgate Mall, safaaradihii baa u dhow, tii Canada, tii Maraykanka, mallashii waaweynaa ee laga adeeganayey. Marka gurigaasu waa guri casri ah, si casri ah loo dhisahayo. Kambaniga wax dhisahayana waa Turki ee hadda gacanta ka haya. Shirkadda Imaara waa shirkad Nairobi ilaa 700 oo guri ka wada oo meelo badan ku kala yaalla. Guryahaas sanad walba mar bilaha aakhirka waxaan soo celinaa qiimo dhimid aan ugu talagalnay walaalaha annaga Imara Luxury Homes oo noogu magac daray "Hoygu waa miciime, hoygu waa muhiime, hanti yeelo". Cid waliba oo rabta inay ka faa'iidaysato waa u furan yahay barnaamijkaasu, waana soo dhoweyneynaa qiimo macquula. Gurigu wuxuu ka kooban yahay laba qol iyo qol shaqaale ah, saddex qol iyo qol shaqaale ah, afar qol iyo qol shaqaale ah iyo shan qol iyo qol shaqaale ah.
Waayahay Cali Bixi, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiiyo, bal aniga iyo dadweynaha ku daawanayaba noo dulmar adoo soo koobaya sida wax uga dhaceen magaalada Alfashir iyo dadka la xasuuqay tiradooda, cidda xasuuqa geysastay iyo sababta.
Cali oo magaalada Alfashir waa caasimada gobolka Darfur. Waxaa ka dhacay xasuuq xun oo bini aadamnimada ka soo horjeeda oo dadnimada ka soo horjeeda oo dembi weyn oo dembi dagaal ah. Waxaa ka dhacay meeshaas in 500 oo casho ay ku xeernaayeen nimankan jabhadda ee leeyahay gurmadka degdega ah. 500 ee casho kadib ayay gudaha u galeen oo dadkii bay xasuuqeen. Laakiin sidee u xasuuqeen waxaanoo dada oo kumayaalka ah iyo waxaanoo shiciba oo dumar iyo caruur iyo haween iyo odayaal iyo cid kasta isugu jira magaalada? Waxaa dhacday, miyay ka baxsan kari waayeen? Miyay ka dibadda uga bixi kari waayeen? Waxaa dhacday dadku markii ay magaranaysaay Diyaarado drone ayay ku jebiyeen ciidamadii militariga qaybta saddexaad ee ciidankii qaranka. Kadibna dadki waxay siraan meesha ka baxa, iyagii ciidamadiiba waxay arkeen iyadoo moos gidaar lagu xeeray gebigoodiiba oo ciida oo meel aanay kori karaynin. Kadibna dib bay u noqdeen, askartii hubkii bay dhigtay, dadkii shacabkay isku dhex qarisay. Nimankiina way soo galeen magaaladii, waxay u qaadeen dekan dekan, haween, caruur, odayaal, dumar. Waxa ka dhacay wax Ruwanda ka dhacay oo kale iyo wax ka xun. Halkaa kumanyaal qof baa naftoodii ku waayey oo lagu xasuuqay oo lagu dilay, oo dembi dagaal weeye oo aada u xun.
Waaya Calow, magaaladu Alfashir la yidhaahdo, inkastoo Soomaalidu ay si kale u akhriyaan marka idaacadaha ka dhegeysta oo leeyihin Alfashir, ay laam ka dhigayaan xagga dambe, laakiin qiyaastii ay tahay r ama ra oo ay noqonayso Alfashir. Alfashir ma xuduudka Masar bay ku taallaa?
Caliyow, Alfashir waxay ku taallaa xadka u dhaxeeya ay ku dhowdahay Masar, Libiya iyo Suudaan. Waa meel aada u istraatiijiya. Waxaana la yidhahdaa Alfashir ayaa la yidhaahdaa. Waa caasimada gobolka Darfur. Waxaa laga yaabaana meeshaas inay meel ay haystaan noqoto, gobol gaar u go- ay noqoto oo la go-aan nimanka gurmadka degdega ahi.
Waayahay, markii hore yaa haysta meesha?
Ciidamada dowladda ee ninka Alburhaan la yidhaahdo ayaa haystay. Marka wayn ognahay dagaal baa ka socday meel kastaba. Ninka Xamidati la yidhaahdo ee xaraaska ahaan jiray ee jabhadda gurmadka degdega haysta iyo ninka ciidamada haysta dalka ee madaxweynaha ka ah Alburhaan ayaa isku dilayay meel kastaba, caasimadii ilaa gobolada ilaa meel kastaba, oo diyaarada isu adeeganaya, diyaaradihii qaranka iyo diyaarado drone oo Xamidati uu ka keensaday dibadda loogu deeqay dalal ajnabiya ayaa ku lug lena.
Dadka magaalada deganaa markii square laga qabtay muddo 500 oo maalmoodana meesha ay ku jireen nimanka kasoo horjeeda dowladdu, siday doontaba ha noqotee, markii ay meesha qabsadeen dadka, yacni ma waxa laysugu xidhay group group iyagoo nool, dabeetana inta meel la geeyey bannaan ayaa la laayay? Sidee u dhacay xasuuqu?
Iyagoo nool ayay dileen, iyagoo nool ayay gubeen, iyagoo nool ayay kurta ka jareen, iyagoo nool ayay group group u laayeen, iyagoo nool bay nafta ka qabteen. Waanu aragna warbaahinta waxyaabaha foosha xun ee aan la eegi karaynin ee ka buuxa. Waanay ku faanayeenba waxaanay samaynayaan. Ninka Abululaya wuxuu samaynayey oo ka mida kuwa jabhadda ah waa la arkayay sida xun ee bini aadanimada ka baxsan ee aan dadnimo ahayn ee u leynaya sidii xataa gaaladu looma laayo. Waa dad muslima weliba ahaayeen oo Suudaana oo walaalihiia, laakiin dagaalka qabaliga ahi aad buu foolxun yahay. Afrikana dhaqan xumada aad bay u taqaanaa.
Calow, dadkan ma isir ahaan baa loo leynayey, ma xukuumad ahaan baa loo leynayey? Waa maxay ugu horreynta waxaa loo xiisanaya in la dilo?
Isir ahaan baa loo leynayey, qabyaalad baa loo leynayey. Waxaa loo leynayay nimankan waxa weye nimankii gurmadka dega, waa nimankii Janjawiid ee berigii hore 2003-dii ilaa 2005-tii ku dilay goboladan iyo eriyadan 200,000 oo qof, oo maxkamadda adduunka ka qaylisay oo adduunku ka qayliyey, oo Bashiirna lagu xukumay inuu dambiilo dagaal yahay, laakiin dalalka Yurub iyo adduunka kale ay iska indha tireen in aan waxba ka dhicin. Markaa horey u dhaceen waxaanu iyo xasuuqeenu. Markaa waa isir ahaan iyo qabyaalad ahaan ayay u leynayeen iyo nacayb noocaasa ayay ahayd.
Marka ciilqab iyo nacayb darteed baa fursaddan labaad looga faa'iidaystay.
Haa, ciilqab iyo qabyaalad iyo intaasoo casho maxaa noogu dhiibi wedan magaalada? Waa caasimadii labaad, waa meeshii ugu qaniisanayd, waa meeshii buuraha dahabka lahayd, waa meeshii batroolka Suudaan leh, waa meesha xabagta dalka adduunka ugu badan ka soo baxdo. Marka ciilqab iyo xumaan iyo nacayb iyo jaahilnimo iyo indhala-aan ayay dadka masaakiinta ku laayeen, ku xasuuqeen.
Dhinaca dowladda wararka ka soo baxaya maxay leeyihin iyagu xaggooda, xukuumadda Burhaan?
Dhinaca dowladda waxay sheegayaan xasuuqaas u dhacay, laakiin waxaaba caddaynaya Xamidati, ninka jabhadda gurmadka degdega haysta, caddeeyeyba oo yidhi baaritaan baan samaynaynaa, waxun baa meeshaa ka dhacay.
Laakiin caalamka oo dhan way daawanayeen, warbaahintii meel kasta waa laga daawanayay, waana la dhaliilay. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ururka xuquuqul insaanka, maxkamadda adduunka, intuba baaritaan ayay imika ku wadaan.
Waayahay, ninkii aada magacowday ee aad ku sheegtay in la yidhaahdo magaciisa marka lasoo gaabiyo Abululu, oo shaashadaha laga arkayay nin timaha raamaystay oo weliba hadallo ku hadlaya intaasoo boqoloo qof baan dilay, weli waxbaa ii dhiman, muxuu yahay ninkaasi, Cali Bixiyo isagu?
Ninkaas waa nin ka mid a kuwa jabhadda ah, waa hogaamiyaasha jabhaddu ka mid yahay, xasuuqa ku faanaya iyo dilka dumarka iyo caruurta iyo odayaasha iyo nimanka magaalada degan iyo dadkii deganaa. Waxa weeye dee qof bini-aadanimada ka baxsan. Waynu aragnay Charles Taylor oo kale, waa noociisii oo kale ee Liberia iyo Sierra Leone wixii soo maray iyo Rwanda oo ku faanaya, iminkana kamaro baabu helay. Waxa uu moodaya inuu filim matalayo, bini-aadanimadiina waabuu ka baxsan yahay.
Filinkii Rambo. Waayahay Calow, taarikh ahaan waddanka Suudaan waxaan ognahay inqilaab military unbaa ka dhici jiray, dhiig baa daadan jiray. Bal hadda in yar taariikhda Suudaan iyo dagaalada isirka ah iyo inqilaabyada bal in yar noo dulmar.
Caliow, taariikhda Suudaan waa taariikh aada u mugdiya, waa taariikh inqilaabyo badan ka dhaceen. 23 inqilaab baa ka dhacay, qaar baa dhicisoobay, qaar baa guulaystay. Dadka Suudaanta waa dad nasiib daran, waa dad had iyo jeeraale inqilaab iyo askari qabsato. Muddo yar bay helaan fursad iyo dimuqraadiyad, laakiin intaasoo dhan ilaa 1956-kii markay xornimada qaateen, 2 sano ama sanadii barka bacdi inqilaab baa ka dhacay. Sidaasunbay inqilaabyadu isdaba joogeen ilaa iyo Albashiir, ilaa iyo haddana Burhaan, ilaa xukuumaddii madaniga Burhaan la shaqaynaysay ee Burhaan haddana uu qabqabtay isagii Xamiidti qabteen ee isu bahaysteen ciidamadii qaranka iyo ciidamadii gurmadka degdega ahaa ayaa isu bahaystay haddana oo inqilaabka sameeyey. Markii dambena labadoodii baa isku dhacay oo anaa madaxweyne noqonaya iyo meesha mad ka qaadid, ninkan xaraaska ah iyo ninkan ciidanka isku dileen. Marka waa dad aada u nasiib daran, taariikhda aynu soo jirtay oo mugdi ah.
Jabhaddan yaa maalgeliya ama hubka gacan ka siiya xoogga leh ee ciidamadii dowladda meel walba ka saaraysa eryanaysa?
Jabhaddan oo Caliya waxa weeye jabhad buuro dahaba haysata oo buuraha dahabkaabay u rartaa Imaaraadka, oo iyana diyaaradii kacday dahabka qaaday iyadoo hubsiday soo noqonaysaa. Waxay kusoo degaysaa Khaliifa Xaftar ninka la yidhaahdo dalka Libiya. Raashinka ka qaata Wagner baa hubka siisa, Turkigaa siiya hubka labada dhinacba, dhinaca Xamidati iyo dhinaca Burhaane xukuumaddaba wuu siiyaa. Markaa dowladaha ku lugla waxan iyo xasuuqan dadkii Suudaantana 12 milyan ayaa dalalka jaarka u qaxay, 23 milyanna way barakaceen oo meelo ayay degan yihiin dalka ka mid a. Intii kalena waxaa way isku daba meeraysanaysaa. Marka waa gobol qaniya oo batrool leh oo dahab leh oo buuro dahaba leh oo xabagtii leh, laakiin waxaasoo dhan waxa weeye buurad iyo diyaarado dahabay rarayaan, waxaa loo soo rarayaa diyaarado huba.
Ilaa 4 bilyan qiyaastii ayaa la sheegaa in sanadkii hore oo dahaba inay iibiyeen.
Only dalka waxay ka iibiyeen Imaaraadka 4 bilyan, raashinkana waxay ka iibiyeen xisaab ma laha, oo raashinka wuxuu ku faanayaa 365 trilyan ayaa dahabku sanadkii lasoo dhaafay noqday. Isagoo waxaasoo cunaqabatay inay dunida ku hayso, markaas waa loo raraa meeshana. Waxa weeye dhowr milyan oo qof baa dahabka ka shaqeeya Suudaan. Suudaan way kaga raysteen qurbihii iyo Sacuudigii iyo Imaaraadkii iyo dalalka u dhoofi jireen. Marka dahabkaasay gurtaan, laakiin musiibaa ku habsatay. Nin xaraasa iyo nin kaloo ciidamada haysta ayaa waxay ka dhigan dalkiiba guri ay leeyihiin oo isku haystaan, sidii Cali Mahdi iyo Caydiid xilligeedii oo kale.
Cawaaqib xumada ay keeni karto arrintan xasuuqee toddobaadkan dhacday, Calow, maxaad ku qiyaas lahayd?
Cawaaqib xumadan waa midaan laga soo waaqsanaynin, waa mid taariikhda gelaysa, waa mid mugdiya. Laakiin Suudaan waxay noqon doontaa muddo dheer ayay dagaaladu ka socon doonaan. Waxay u kala googo'i doontaa gobol gobol, sida matalan Puntland, Jubbaland, Maxayland, Ilmaland, Somaliland. Marka muddo dheer buu dagaaladu ka soconayaan. Waxaana wax la ilaawaya maaha.
Wax layska saamaxayana ma aha. Marka meelo kalena way ka dhacayaan, waayo mar kastaba ciidamadan gurmadka degdega ahi sidaasay yeelaan meel kastoy tagaanba, laakiin marka bay aad mid u xun ay lahayd.
Ma is leedahay ama ma odhan karnaa, Cali Biixiow, caalamka waxaa kusoo biirtay Soomaaliya labaad?
Hayo Caliyo, Soomaaliya labaad ayaa kusoo biirtay oo muddo dheer aan xasiloonin oo nabadgelya ka jiri doonin oo xukuumad kale ka jiri doonin. Gobolkan Daarfuur wuu go'i doonaa isagu. Dhinaca kalena awal Suudaan ba wayn ogeyn ee laba dalo kala go'day, Suudaan iyo South Sudan. Iminkana Daarfuur baa ka go'i doonta, meelo kalena way go'i doonaan iyaguna oo ogta guuxaya laftoodu. Marka waxaa dhici doonta qabiil iyo qabyaaladii Soomaalida ragaadisay inay ka dhacdo halkana oy jilib jilibba kala noqdaan. Laakiin Soomaaliya labaad ayaa kusoo biirtay caalamka oo dowlado guuldaraystay.
Waaya, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya, Cali Biixi, waxa weeye: caalamku miyay daawanayaan mise arrimahaasi xasuuqa iyo dhibaatadaasi soo noqnoqonaysa waxay doonayaan inay tallaabo ka qaadaan? Sidee caalamku u arkaan arrintaa?
Cali, caalamku waxaad moodaa inuu daawanayo. Waxaa lagu halaynayaa dalalka Carbeed. Suudaan waxay dal Carbeed, Carabtiina way daawanaysaa, caalamka Islaamka ay ka mid ahayna way daawanayaan. Dalalka Afrikaanka noo helin maayaana. Suudaan waxay dal Carbeed. Marka waxay noqotay keeg la kala goosanayo oo lagu eegayo dalalka Carbeed. Masar oo ku qabsan waxa weeye xoogaa yar bay ciidamada qaranka caawisa ee Alburhaan, laakiin dagaalka meel gelin. Waxaanay ahayd inay wax ka qabato, waa dalkii jaarkeeda ahaa. Laakiin Suudaan waxaad moodaa in la doonayo inay baaba'do. Meeshan Daarfuur la yidhahdaa dalka Faransiiska leeg tahay, wax kale iska daayo. Marka waxaa la doonaya Suudaan inay noqoto gobol gobol oo kala go'go'do oo awood aanay yeelan mar dambe. Marka caalamkao dhamina wuu daawanayaa, waana lagu eegaya xasuuqa dadka Afrikaanka ah ee Muslimka ah ee Carabta ah. Marka ehel bay waayeen iyo cid u hiilisa, sidii Soomaaliyaba u weyday cid u hiilisa oo meesha ay ku taallo iyo ummadday ka mid tahay ayaa dayacday. Sidaa ayay Suudaanna noqonaysaa.
Aqoon-yahan Cali Biixi oo aan khadka telefoonka ee magaalada Birmingham ee waddanka UK aan kula xidhiiray ayuu kaasina ahaa, daawadayaal, oo aan kala hadlayay arrimaha waddanka Suudaan ka soo cusbanaaday iyo xasuuqii u dambeeyey ee toddobaadkan ka dhacay magaalada lagu magacaabo Alfashir ee gobolka Darfuur ka tirsan. Barnaamijkan ama waraysigana, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya. Mar kale aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cali Biixi.
Adaa mudan, Cali Xaraare.
Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, barnaamij ama waraysi kan oo kale intaan dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin badi kaga tegay sidaa iyo nabad gelyo.